Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Galabta dagaal ayaa dhacay aan aad u xoog badnayn, kaasoo u dhexeeya ciidamada daraawiishta SSC iyo kooxda qowleysatada ee Soomaalidiidka ee dhinaca kale ka soo jeeda. Weerar gaadma ah ayay xilli galabgaabadkii ah soo qaadeen, balse ciidamada dowladda SSC ayaa jilbaha u laabay, gebi ahaanna cagta ayay mariyeen oo way kala caydhiyeen. Hagaag, halkan waxaan ka sheegay dhowr jeer in ay kooxdu isku dayahayaan in ay weerar ay soo qaadaan, weerarkaasoo dhowr jaho ay qorsheeyeen in ay ka soo qaadaan, oo ay ka mid tahay Boqdhakayrkii galabta ay weerar ka soo qaadeen, dhinaca iyo Qoorlugad Oog iyo dhinaca iyo xagga Ceerigaababa inay weerar ka soo qaadahayaan. Durbaba galabta way bilaabeen oo weerar ayay soo qaadeen. Weerarku muxuu yahay marka ay nimankan soo qaadahayaan? Ma aho wax weyn, laakiin danaha ay ka leeyihiin keliya waxaa weeye in ay sameeyaan cabsigelin, in ay sameeyaan oo ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda ee halkan kusoo wajahan bal inay u noqoto message ay dirahayaan oo u cabsado ra-iisul wasaaruhu uu iska joogo u dhaho meeshuu nabadgelyaba ma aho. Intaa weeye danaha ay ka leeyihiin. Dhammaantoodna way sheegeen, waxay sheegeen in ay dagaal qaadahayaan. Sidaa daraaddeed ciidamada geesiyaasha ee SSC aad ayay u feejigan yihiin, waxayna la socdaan dhaqdhaqaaq kaste oo cadowgu uu samaynayo. Sidaa daraaddeed galabta dagaalkii dhacay ee koobnaa, kooxdu ayaga ayaa weerarka soo qaaday, waxayna ugu talagaleen in dagaalkaas uu ahaado dagaal ra-iisul wasaaraha loo dirayo, balse ciidamada SSC ayaa afarta baynankajah ka maray kooxdii weerarkaa soo qaaday ee qowleysatadahayd. Hal dhumay iyo hal dhaan raacay ayay noqdeen, wayna kala carareen. Goobta iyada ahaydna ciidamada SSC ayaa gaaf wareeghay. Waxaa maqallo kale ah inay weli qorshanayaan nimanku inay berri subaxii weeraro soo qaadaan, kaas oo arbush uun ay oga jeedaan iyo cabsigelin. Nimankii waxay noqdeen jabhad. Nimankii qaranka isku sheegahayey ee dowladda isku sheegahayay waxay noqdeen jabhad caadi. Jabhaddaana waxaa ka dhigay Ilaahay ka sokow ciidamada SSC ayaa saa u galay iyo shacabkaas. Weliba markaa ciidamada SSC ma ahayn, shacabka reer SSC ayaa maryaha ka furtay oo wada qaawiyey. Hadda markay reer SSC ciidamo xoog leh ay yeesheenna oo daraawiishana, gebi ahaanba nimanka waxay noqdeenba niman iska bayhoofa oo tabar weyn iyo taagtoona aan lahayn. Marka tabartoodu waxay noqotay marka in ay noqdeen jabhad kolba weerar meel ay ka soo qaadaan, hala xabada ay ridaan, markii ciidamadu ay kusoo dhaqaaqaanna ay kala cararaan. Marka qorshahoodu wuxuu iska noqday jabhad. Jabhaddaana ciidamada SSC ayaa ka dhigoo silaca u gala. Hagaag, ee ciidamada SSC waxaan leenahay ee furimaha hore ku jira in ay fiidhoonaadaan, in ay cadowgooda dhaqdhaqaaqiisa si toosa ay oola socdaan, in ay meel kasta oo kooxda qowleysatada ay rabto in ay waddo ka hesha yar oo ay kasoo dhacdo, inay ciidamadu aada uga feejignaadaan. Jabhaddu aad bay u ba'day, argagax baa ku dhacay, cabsi baa Ilaahay ku tuuray. Waxaa weeye laba xabadood markii lagu rida carar ma ahee, bidhaantooda lama arkayo. Geedaha markii la wareegaana ee telefoonada wax iskaga soo duuduubahayaanoo hanjabaad ayagoo wada qaylyahay oo buuqahaya ayaa la arkaya. Si kastaba ha ahaatee, waxaan leenahay ciidamada SSC waa inay aada u feejignaadaan, waa inay dhegtu u taagnaato. Waxaa weeye cadowgu si kaste oo dhagar ay u samayn karaan ama si kaste oo waxyeelo ay reer SSC ugu geysanayaan ayay wadaan. Hadda tabartoodu keliya waxay ku kooban tahay ergagixisanimo iyo cabsigelin. Ee Qofku sidiisaba hadduu wax cabsi geliyo oo kolba meel arbushaa sameeyo, waa iska argagixiso wey, qof dadka uu kaga argagixini. Saa daraaddeed argagixisadu wax taaga oo ay leedahay ma jirto, laakiin cabsigelin bay raadinaysaa. Wax ka cabsan oo Ilaahay khalqay maba jiro. Odayaashoodii maanta waxay ku hayeen weerar baan qaadaynaa. Annaguna waxaan u sheegnay weerarkii awoodda iyo diyaaradaha leedin waan soo ridaynaa. Kuwa Laasacaanood maxaabiista ku ah ee meesha lagu haysto, walaalayaal kaaleha soo furta haddii aad awood leedihiin. Hagaag. Marka intaa waxaan leenahay ciidamada iyo dowladda SSC ayaan leenahay. Waxaan arkay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda weli waxaa socota qabanqaabadiisii iyo soo dhoweyntiisii ayaa socda. Boodhadh aada u waaweyn oo sawirka ra-iisul wasaaruhu uu ku dheggan yahay ayay meel kaste reer SSC ay ka taagan, weliba gaar ahaan dhinaca caasimadda. Waxaana la sugahayaa in ra-iisul wasaaruhu uu sida ugu dhaqsiya badan maalin dhow uu imaado. Waxaa jira guddi qabanqaabo ah oo dowladda federaalka xaggeeda ka socda, ra-iisul wasaaruhu uu magacaabay, iyo guddi maamul goboleedka SSC ah oo isku dhafan ayaa jiro arrinkan ka wada shaqaynaya. Xilligii la gaadhaa in ayagu ay hawshooda dhameeyeenna, ra-iisul wasaaraha markaas ayaa loo sheegahayaa oo uu imaanhayaa. Laakiin ra-iisul wasaaruhu gal iyo galdarraba waa imaanhayaa. Reer SSC marka waxay ku jiraan diyaar garowgii meeshii ay wufuudda u imaanaysaa, dhulkii la seexin lahaa, nidaamkii dhulkii la kala harsan lahaa, meeshii looga iyo listaba loogu samayn lahaa, nidaamkii, qorshihii iyo kala dambayntii, ammaankii, waxaasoo dhan baa la habaynhayaa oo laisku toosinaya. Marka ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka warsugayaa reer SSC keliya iyo kooxda isagu uu magacaabay dhinaciisa ka socota iyo qayb ka socota dhinaca reer SSC oo shaqada wadawada ayaa wada ee shaqada wada wada, labadaas ayaa laga sugahayaa. Bal tallaabada ugu dambaysa ayaga ayaa laga sugaya. Marka waxaan leenahay guul iyo gobonimo reer SSC ayaan leenahay meel kaste oo dunida aad ka joogtaanba. Cadowgiinii cagta hoosteeda yuu Ilaahay geliyey, way jabeen nimankaas. Waxaa weeye nimankaas calaacal iyo cabaad iyo faragelin baa nalagu hayaa, dowladda Soomaaliyana faragelinaysa. Waxaa weeye dagaalkii ay nagu soo qaadan marka hore reer SSC, dowladda Xasan Sheekh baa ka dambeysay, hoogayo ba'ida ayay ku hayaan. Marka waxay gacan ku hayaan oo Ilaah khalkhal ma jiro, khalkhal iyo cabsigelin waxaan ka ayno hadda ay hayaan ma jiro. Meeshaas bay ciidamada SSC ku hortaagan yihiin banaanka oo kala carar ayay cagta u saaran yihiin. Waxaan leeyahay marka nimanku way jabeen, guuriya gobonimo ayaan u rajaynaa. Ciidamadana waxaan leenahay dee ammaanka si fiican reer SSC u suga. Bal berri nimanku way dhaardhaaranayaan, wixii ka soo baxa bal waa iska sugaynaa.